Waxaa maanta deeq lacageed la soo gaadhsiiyey cisbitaalka loo dhisaya dadka dhibirkale ee dhismihiisu ka soconaya magaalada Buuhoodle. Deeqda lacageed ay ka soo kala direen qurbajoog u dhalatay magaalada Buuhoodle dalka dibaddiisa. Deeqda lacagta oo tiradeedu gaadhaysa 2970 lacagta Maraykanka ah ayaa waxaa maanta deeqdaas lagu wareejiyey guddida gacanta ku haysa cisbitaalka dadka dhibirkale loo dhisayo. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey deeqda lacagta ee lagu wareejiyey cisbitaalka loo dhisayo dadka dhibirkala Cabdirashiid Xaaji Samatar oo ka mida guddida gacanta ku haysa kana mida culimaa awdiinka magaalada Buuhoodle.
Lacagayowgii horena soo gaaray waan idiin soo gudbinay, waan idiin soo sheegnay. Waxaan rabnaa intii isugu keen dambeysay wixiina soo gaaray ee ka dambeeyey inaan idiin sheegno. Waxaana soo gaaray saddex lacagayow. Lacagi waxay ka timi waddanka Ingiriiska, $1000 bay ahayd. Waxaa soo diray gabadha la Faadumo Cali Mire iyo Aamina Axmed Ismaaciil ama Aamina Qabaruug. Lacagtaa 500 waxaa iska lahaa cusbitaalka dhimirka, 500-na waxaa loogu talagalay dhismaha agoonta. Marka shantii cusbitaalka un baan halkan insha Allahu ka qayb qaadatay oo gelaysa. Lacagta labaad waxay ka timi waddanka Canada, Deeq Foundation hay-adda la yidhaaho, waxay ahayd 1370, waxayna ku qorayd Maxamuud Axmed Cali. Lacagta saddexaad waxay ka timi waddanka New Zealand, waxaana keenay oo noo keenay oo aanu hadda gacanta ku haynaa Maxamed Ibraahim Yowle oo ka yimi Australia, laakiin lacagta ka soo qaaday New Zealand. Lacagtaana $1100 weeye, waanuna soo gaarsiiyey. Dhammaantiin waxaan Ilaahay idinka baryaynaa lacagta aad soo dirteen marka hore miisaanka xasanaadka Alle subxana wa tacala idinku daro, meesha aad ka soo saarteenna bedel ka khayr badan Rabbi subxaana wa tacaala idin geliyo. Dadka kale ee walaalaha ah ee lamidkaana waxaan ka codsanaynaa inay sidaasoo kale u soo saacidaan walaalahooda xanuunsanaya, deeqdaa iyo mid lamida inay ku soo caawiyaan si loogu dhammaystiro dhismaha.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaas ka hadlay qaar ka mida qurba joogta u dhalatay magaalada Buuhoodle, ayagoona baaq u diray muslimiinta Soomaaliyeed sidii ay usoo dhammaystiri lahaayeen cisbitaalkan dhismihiisu ka soconaya magaalada Buuhoodle ee loogu talagalay in lagu daaweeya dadka dhibirkala.
Annaga oo runtii u dhuun daloola hay-adda fikirkan leh ama maaragtay aan ka socdo hadda anigu, waxaanu runtii annaga iyo hay-adduba aan maaragtay aan ku boorinaynaa in ay maaragtay hay-addu mar labaad ay runtii aragto xaaladdu meeshay marayso. Inta badan 2 mitir bay maraysaa hadda dhinac walba. Jaaliyadii maaragtay Sool Sanaag Cayno aad bay uga qayb qaadatay runtii. Fikirkiina meeshii wuu yaalaa, fikir aad u wanaagsan oo loo baahnaa ayaa yimi Buuhoodle runtii. Marka waxaan ku boorinaynaa dhammaan dadka dadyowga kala nooca ah, dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Sool Sanaag Cayn u dhashay, in ay maaragtay ka qayb qaataan isbitaalkan.
Jaaliyaduhu Ilaahay khayr ha siiya inay guteen waajibkoodii, welina wadaan. Waxaan noogu daraynaa inay aanay kala hadhin ee ay weli wadaan, soona kordhiyaan. Waxay kale oo guddigu noo sheegtay hay-adda oo markii hore fikradda lahayd, ballan qaadayna inay dhismaha dhammaystirto, inaan ilaa hadda aanay wax dhisma ah aanay ku darsan.
Waxaan jecelahay mataqaanaa halkan inaan uga mahad celiyo jaaliyadda New Zealand oo mataqaanaa lacagta halka kan lagu bixinayo mataqaanaa u soo ururiyey. Saaxiibaday iyo faamiladayda iyo dadka reer New Zealandow, waxaan leeyahay waxaad lacagtiinnii gashateen meel aakhiradiinna anfacaysa, waanaad aragtaan oo mataqaanaa waa meel aad u ballaaran oo la dhisayo, shaqaalaha saaran. Waxaan dhihi karaa mataqaanaa qof kasta wuxuu lacagtiisa gashaday meel mataqaanaa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba u wanaagsan, iyadoo lagu shaqaynayo oo mataqaanaa shaqaysay. Haddaad aragtaanna waxaad insha Allahu mataqaanaa rajaynaysaan inaad Ilaahay dartii wax dhigateen, akoonka aakhiraad wax dhigateen.
Si kastaba ha ahaatee, cisbitaalkan loogu talagalay in lagu daaweeya dadka dhibirkale ee dhismihiisu ka soconaya magaalada Buuhoodle ayaa hadda wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.